Ismaaciilka gaaban ee Somaliland xaqiisa heesta sugay 20 sano ay ku cunaysay oo waraysi bixiyey.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli.
Nolosha ayaaba iska itixaana, inaguna Soomaali ayayban u nahay ee Ismaaciil xaqiisa yaa haysta. Intan ka badan Ismaaciil ma sugi karo xaqiisa. Ku dhowaad Ismaaciil 20 sano ayuu wax ka dhigayaa iskuullada Hargeysa. Waa macalin la dulmiyey oo uu yaryareeyey xanuunka macaanku. Balse weli tamaashiirta ayuu u qaataa samuuradda, inkasta uu kursi u fuulo si uu gaadho. Waxaynu rajaynaynaa inay fariintani gaadho xukuumadda madaxweynaha naxariista badani uu hogaaminayo, walow iyadu sabirkii la xasaartay la yidhaahdo sugay sugay, waxbaa soo socday.
Sugay, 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 laysma gaadhin weli.
Waxaanu leenahay ula soo dhaqsada dhaqsada, Ismaaciil waa idin sugayaay. Ismaaciil waxa uu xaqiisii kasoo waayey xukuumadihii kala dambeeyey ee Riyaale, Siilaanyo iyo weliba Biixi, balse hadda ma sii sugi karo oo qayladhaan ayaa laga soo diray xaaladiisa nololeed oo sii liinbaxaysa awgeed. Aan idinku duwo mikrofoonka weriye Xamse Awoowo oo booqasho ugu tegay macalin Ismaaciil iyo welibana dugsigiisii oo markhaatiyo badani halkaasi ay uga marakacayaan. Ee dhinacayga daawadayaal, waxaan idin leeyahay jaw jaw.
Daawade, waxaan ku suganahay dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar, loona yaqaanay Xuseen Giire. Waxaa dhiga macallin 20 sano ka shaqaynayey waxbarashada Somaliland, kaasoo aan wax mushahara ka qaadan dowladda. Macallinkaasi waxa uu la nool yahay duruufo nololeed oo ay ka mid tahay inuu leeyahay mid ka mid a xanuunada inta badan Soomaalida muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ugu dhacayay ee loo yaqaano macaanka. Macallin Ismaaciil waxa uu sheegay in muddo 20 sano ah ka dhigayey dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxbarashada. Waxa uu sheegay in aan muddo 20-kaa sano aan wax mushahara ka qaadan dowladda. Waxaanu ku booqannay iskuulka uu wax ka dhigo Macallin Ismaaciil. Sidoo kale waxaana la hadlay qaar ka mid ah maamulka iyo macallimiinta wax ka dhigay iskuulkani Sheekh Madar. Waxay sheegeen in macallinkani muddadaasi uu shaqaynayey aan wax mushaara dowladda ka qaadan, waxaanay ugu baaqeen madaxda kala duwan ee Somaliland, sida madaxweynaha, wasiirka waxbarashada iyo sidoo kale cid waloo ay khusaysaba, in macallinkaasi arrintiisa hoos loo eego. Waa hagaag daawadayaal, waxaa barbarkayga taagan Maxamed Cabdi Maxamed, maamule ku-xigeenka iskuulka Sheekh Madar ee loo yaqaanay Xuseen Giire. Maamule Ismaaciil, bal xaaladiisa nooga warbixi.
Ismaaciil Saleebaan Faahiye waa macalin ka tirsan macalimiinta dugsiga Sheekh Madar, muddo badanna ka shaqaynaya dugsigan, horena uga soo shaqeeyey dugsiyada biyo dhacayga sare iyo biyo dhacayga sare iyo Gacmo Dheere. Muddo aan ku qiyaaso ilaa 20 sannadood ilaa 18 sannadood ayuu ka soo shaqaynayay. Muddadaa uu soo shaqaynayay, nasiib darro, marnaba muu helin wax gunnaa oo nasiibku muu siinin. Sidaa daraaddeed waxa aan madaxda wasaaradda waxbarashada iyo cid kasta oo ay khusayso waxa aan ka codsan lahaa in macallinkaasi loo hiiliyo oo la shaqaalaysiiyo. Isla markaa waxaa u dheer xanuun baa u dheer oo wuxuu leeyahay macaanka dhaca ayuu leeyahay. Sidaa daraaddeed wuxuu u baahan yahay kaalmo ayuu u baahan yahay. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba codsan lahaa in macallinkaa lagu daro bayroolka oo la shaqaalaysiiyo.
Way macaanka waxaa sheegtay inuu leeyahay macaanka dhaca. Intuu waxbarashada dhigii weli ma dhacay macaankiisu?
Haa, in badan buu dhacay, isagoo sabuuradda hoos taagan ayuu dhacay, waayo ogeysiis ma laha macaanku, waa maqsuuboode. Taasina waxa weeyaan waa la soo qaadaa, waa naloo keena, isla markaa ayaanu dabeetana gargaar wixii dee magaranaysa lagu soo kicin lahaa macaankan ayaanu markiiba la gaadhnaa.
Waayahay, ugu dambeyntii madaxweynaha iyo bulshada Somaliland inay daawanaysaa ee uu macalinka u ahaa iyo dadkana daawanay, maxaa u diraysaa?
Waxa aan u dirayaa macallinkaasi in loo heeliyo oo sidii uu u heli lahaa gunno bayroolka uu ku galo in loo kaco ayaan codsan lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan ku sugannahay iskuulka Sheekh Madar ee loo yaqaanay Xuseen Giire oo uu macalinka ka yahay macalin Ismaaciil. Hadda waxaan hortaaganahay galaaska waxuu ka dhigo. Waxaan gudaha u geli doonaa Galaaskaasi uu dhigayey iyo sidoo kale isagoo xiisadii ku jira ee namarsha. Asalaamu calaykum Ismaaciil, xiisadii baad ku jirtaa? Kursigan maxaad u fushay?
Waxaan u shubay dee koley nin gaaban baan ahay, waan isku yaraa inaan isku yara dheeraynay.
Ismaaciil, dad badani kolley casharaad ku jirtay, bal ka waran casharka aad dhigto iyo hawshaada?
Waan si fiican baan u wadaa. Maan isku horena waan soo dhigtay jaamacaddana, maamulka ganacsigaan ka baxay, business administration. Marka ardayda qaybta Soomaaliga ayaan ka dhisay imika.
Ismaaciil. Ismaaciil.
Science baan wadaa.
Way noo soo deg bal Ismaaciil, miyaana caqabad kugu hayn kursigaad fuulaysaa?
Maya, way tahay, way tahay, laakiin caqabadii haddaan laga maareyneyn dee waa naftaana geliso, waa dee waa shaqada na geliso.
Way, waxaa laga sheegay inaad leedahay macaanka dhacaa, markaasoo kale oo macaankaagu dhaco maana dhibaato kugu hayn?
Ma waa dee dhibaato way tahay, laakiin markaasoo kale dee imika waan qadeeyey, maadaama waan qadeeyey energygii baan hayaa, waanan is ilaaliyaa insha Allah, Ilaahayna wuuna ilaaliyaa.
Weli intaad adoo xiisad ku jiraa caqabad inaad dhacday oo kale kugu timi?
May, anoo xiiso ku jira weli imaan dhicin.
Da'daadu waa imse jir Ismaaciil? Oo dad badani waxay soconayaan Ismaaciil waa imse?
Dee maxay aday waxa weeyaan, aan waxaan ahay dadkii eedheerkii lala qaxay ee xilligaa la daadahinayay ayaan ahay. Wadacad baan dee kusoo maxay kusoo haa magarat markaa dee ma yidhi koley weynahay makaa weynahay adiga.
Way, aad baa waasatay Ismaaciil. Insha Allah dee waxaan rajaynaynaa in maxay tolay dowladdu wax kuu qabato.
Insha Allah. Insha Allah, aamiin, insha Allah, insha Allah.
Sheekh Ayuubi, waxaad ka mid tahay macallimiinta wax la dhiga Ismaaciil, bal Ismaaciil xaaladiisa nooga warbixi.
Ismaaciil Saleebaan Faahiye in badan baan aqaanay. Waxa weeyaan macallin yaroo aad u wanaagsan oo xagga physical ahaan, jidh ahaan waa la wada garanayaa, waa dadka baahida gaarkaa qaba weeye. Waana macallinka ugu maskaxda badan ee marka luqadda Soomaaliga la yidhaahdo ilaa suugaanta, macallin aad u yaqaano weeye. Annagu waxaan anugu ka tirsanahay xafiiska imtixaanaadka qaranka, waxaana imaamka masaajidka xafiiska imtixaanaadka, kuna magac dheerahay Sheekh Ayuubi, uu guddoomiyuhu ii bixiyey 2010-kii. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan aad uga codsanayaa bahda miidiyuhu iyo haddayn Horyaal iyada jaar baanu la nahay, gaar ahaan iskuulkani waa iskuul dawli, waana Sheekh Madar. Berigii horena waxaa loo yaqaana Xuseen Giire, Xuseen Guure.
Waayahay, Ismaaciil xaaladiisa bal nooga warbixi. Ismaaciil shaqaale dowladeed baa mise ma aha? Bal ka waran adugu.
Sidaan u aqaano Ismaaciil waxa weeyaan macalimiinta wuxuu ka mid yahay iskuulkan la yidhahdo Sheekh Madar. Markii horena wuxuu ahaa iskuulka wuxuu ka dhigi jiray Gamca Dheer ayuu ahaa. Markaa wuxuu la socon jiray maamulkii halkan laga bedelay la odhan jiray Iid Axmed Jaamac ayuu la socday. Iid baanu isu guruub ahayn markay yimaadeen iskuulkan. Markaa waxa weeyaan macallinkaasi macallin runtii aad u yaqaana Somaliland, way wada yaqaanaan dadka caqliga leh, way wada yaqaanaan dadka maskaxda leh, way wada yaqaanaan. Macallinkaasi mana gunaysna, payroll dowladeedna kuma jiro. Macallinkaasi weli dibaddu ka taagan yahay sidaan u aqaano. Markaa waxaanu dirayaa wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan waxaa laga xukumaa qolyahan la yidhaahdo, waa iskuulku waa laba waaxood. Qaybta dugsiyada sare waxaa laga maamulaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka ee Maroodi Jeex, oo waxaa laga maamulaa, waxaa maamula qaybta galbeedka. Qaybtan la yidhaahdo iskuulka eidhka waxa ka hooseeya oo dhan barigaa laga maamulaa. Waxaan u gudbinayaa wasaaradda waxbarashada iyo hay-addan shaqaalaha, cid haddii la qaadanayo oo cid un wax la bidayo, Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: "Tacaawanuu bilbiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan." Haddaad wax istartaan ood isu kaashataan wanaagga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan ha isu kaashina baa la yidhi xumo iyo markaa cunfi iyo cadho. Marka waxa weeyaan runtii nin aad iyo aad maanta ugu habboon haddii la yidhaahdo ha la qaato amba ha la guneeyo, maanta waxaan leeyahay cid ka horeysaay Ismaaciil aana jirin. Iyaan anigu markaa maskaxiyan iyaan aad iyo aad ugu sheegaya Horyaal iyo cidda ay khusaysa markaa wariyahaba.
Soo dhawow Cabdi Cabdilaahi. Macalin Ismaaciil maxaad ka taqaanaa adigu bal?
Maxaa Ismaaciil waxaan ka aqaanaa macallin wanaagsan oo aad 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 cilmi loo, ardayda si fiican ugu dhigaan u aqaanin. Muddo fara badanna wuxuu ahaa bilaagune.
Dabeedna anu waxaan ka ahaan jiray muddo imika joogta 15 sannadood, 16 sano horteed, halkan maamul ku-xigeen baan ka ahaan jiray oo imika joogo Qacma Dheerna uu ka dhigi jiray. Markaa macallinkaa waxaan waa in loogu dadaalo ina guna la siiyo.
Dowladda fariinta u diraysaa?
Fariinta waxaan darayaa macallinkaas weliba macaan leh oo xanuun hayo oo dhiig ku kaco oo haddana wax dhigaya, waxaan leeyahay ha loo dadaalo, caafimaadna ha la siiyo, mushaharkiina loo qoraan leeyahay.
Sabax, waxaad ka mid ahayd macallimiinta wax la dhigaa Ismaaciil ee wada shaqeeyaan. Bal Ismaaciil noogu warbixi.
Macalin Ismaaciil haddaan xaaladiisa kaga soo waramo, waxaan kasoo wada shaqeyn jirnay iskuulka Gacma Dheere ugu horeyntii, waan isku soo baranay. Jaamacaddana Ismaaciil waan wada dhigan jirnay Jaamacadda Hargeysa. Mar baan wada dhammaynay 2012-kii. Markii dambena waxaan ka wada shaqeynaynay oon nasiibka kaga beegay iskuulka Gacma Dheere oon in muddaa wada shaqeynaynay. Markii dambena waxaan usoo wada wareegnay isla iskuulkan. Hadda iskuulka waxaan joognaa 5 sano. Markaa macalinkaasi horta waa macalin xanuunsanayo, iska duruufaysan. Wuxuu ku jiraa ama haya xaaladda macaanka. Macaankaasoo isagoo yar intuu ku dhacay qaybtii koriinka ka joojiyey. Waxa kaluu ka joojiyey oo macalinkaasi dhibaatadaas waxa weeye ilkahoo kale uu ka daadiyey macalinkaasi macaankaasi. Walaahi xaalad iska duruufaysan buu macalinkaasi isaga jira. Ilaa hadda macalinkaasi isagoo xaaladaasi ku jiro, cid hoos u eegtay ama dowlad hoos u eegtay intii dowladada jirtay ee markaa uu shaqaynayay jirtay ma jirto. Kamana mid ahaa macalimiinta gunaysan, isku mid baanu nahay. Inkastoo aanu kaga yara nasiib fiican ahoon noqday qolooyinka dowladda hoose sanadkii hore usoo baxday, laakiin ilaa hadda macalinkaasi isagoo xaalad duruufaysan ku jira oo xanuunkaasi la daalaa dhacaya oo haddana xiisadihii oo iskuulkii dhinac walba ka shaqeynaya, hadday tahay xagga sanitationka nadaafadda, hadday tahay xagga macalinimada casharada uu dhigo, oo weliba tana uu yahay macalin aanu ka dhiganay spare oo macalinka maqan oo kale uu noo buuxiyo. Xagga anaku macalin ahaan wixii karaankayaga macalinka waan u qabanaa oo dee mushaharkiisa iyo wax walba u baahan yahay waanu siinaa, laakiin waxa ka maqan xaggii ma garanaysa qaranka ayaanan payrollkii. Marka waxaan codsan lahaa macalinkaasi in hoos loo eego oo qofka ugu horeeya hadduu xitaa la qaadanayo ama iskuulkayga haatee ama iskuulka laba haatee, in isaga priority-ga la siiyo oo macalinkaasi isaga ugu dhaqsiyaha badan leh, ama sanadkan ha noqoto ama kusoo socdo ha noqotee, adoo shaqaalaha u horeeya la qaadanayo in macalinka laga dhigo. Xitaa anaa uga tanaasulay haddii aniga tayadu ii soo baxdo macalinkaasi. Walaal, xaaladiisu waa xaalad caynkaasi ku sugay macalinkaasi. Macalinkani macaankiisu u dhacaa mar walba. Waxa weeyaan xagga faamiligiisa oo iska duruufaysan yahay. Beri dhexdee hooyadii way dhimatay. Faamiligiisa walaashii buu la nool yahay iyo seedigii, laakiin duruuftu way ka muuqataa. Macalinkana waa macalin bilaabataatiga oon dhakhtar la xidhiidhin, waayo qofka macaanka le waxaynu naqaanaa inuu irbada qaato, kiniina qaato, lala tacaalo. Intaa midna ma haysto. Kadib maalin kasta hadduu maanta gelinka hore dhici waayo, gelinka dambe wuu dhacaya. Marka labada shiftiba uu shaqeeya iskuulka. Dhicitaankiisu waa saa'id. Waa macalinka aad arkaysid inuu qaybta koriinka uu ka joogsaday oo samuurada kale wax ku dhigayo. Waxa weeyaan miis buu saartaa ama kursi ayuu fuulaa, taasoo dhici karta marmarka qaarkood inuu ka soo dhaco macaankii. Markuu dhaco kadibna uu kasoo siibto. Dhowr jeer oo Gacma Dheeraan wada dhiganayna way ku dhacday, halkana way dhacday. Marka waxa weeye macalinkaasi walaahi xaaladiisu aad iyo aad bay u hooseysaa. Marka cid kastoo macalinka wax u qaban kartaa, ama qaranka ha noqoto ama shacabka reer Somaliland ha noqotee, waxaan codsanaynaa in wax loo qabto. Iminka hadduu xafiisyada dowladda galo, qof aan aqoon ma jirto. Madaxtooyada hadduu tago, qof kasta uu yaqaana macalinkaasi, waayo waa nin weyn oo caano la wada yaqaano, laakiin dee waxa weeyaan duruuftiina ka reebtay. Marka raggii faciisa ahaa dee ama agaasimayaal ha noqdaan amaba ha noqdaan rag xafiisyo meelo fiican haystee ayay ka mid yihiin. Raggii ay jaamacadaha soo wada dhameeyeen meelo wanaagsan bay haystaan. Marka waxaan codsan lahaa macalinkaasi in hoos loo eego oo payrollka dowladdu ay sanadkaa maanta aanay la dhaafinay, maxaan ku rahdayay, ay siiso, ama hay'ad ha noqoto, ma garanaysaa, dee macalimiinta caawisa ha noqoto, amaba ha noqoto ta dowladdabe, in macalinkaasi uga dhaqsiyaha badan leh xil la iska saaro ayaan codsan lahaa walaal anigu shakhsiyankayga.
Xamse Awowo, Horyaal TV, Hargeysa.
Kusoo dhawow Marwa Fertility Center, fursad dahabi ah oo loogu talagalay lamaano kasta oo raba farxad qoys oo buuxda. Fertility Center waxaa lagaaga furay magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana bulshada usoo kordhiyey adeeg caafimaad oo casri ah oo xal u noqonaya lamaanayaasha ay dhalmadu ka raagtay, kuwaas oo hore ugu qasbanaan jiray inay u safraan dalka dibaddiisa si ay u helaan awlaad. Awlaadda Allah bixiya. Marwa Fertility Center waa hormuudka xarumaha caafimaadka ee bixiya adeega fertilityga ee tayada leh.